Somaliland ayaa noqonaysa waddanka 55aad ee qaaradda Afrika oo aan la isku khilaafsanayn, halka ay wajahayaan guuldarrooyin xooggan oo keenay inay isdhiibaan diblomaasiyiintii Soomaaliya. Maxay tahay xaqiiqada beddeshay safiirkii hore ee Soomaaliya oo hore u sheegay Somaliland inaanu Maraykanku aqoonsan? Ma ogaan karnaase awoodaha qarsoon ee ay Somaliland adeegsanayso, kuwaasi oo noqday kuwa sababa inay Villa Soomaaliya ka shaqayso sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa oo qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay isku gowracayso? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Chinaha maxay ka wada hadleen? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Saacadiba saacadda ay ka dambayso waxaa loo dhowaanayaa wakhtigii madaxweynaha Maraykanka uu qalinka ku duugi lahaa Somaliland inay noqoto waddankii 55aad, dhinaca waddamada dunidana waxa ay ka noqonaysaa waddankii 195aad. Waxaana socda olole diblomaasiyadeed oo xooggan, kaasi oo daad dhinac walba ka dhaafa ku noqday diblomaasiyiintii Soomaaliya, sababayna ah inay midhmidh uga baxaan difaaca. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa kaalinta ku banneeyey Larry oo ahaa danjirihii hore ee waddanka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay Villa Soomaaliya adeegsatay, dowladda Maraykankana u soo jeediyey Somaliland in aanay aqoonsan, isaga oo sababo badan ku lifaaqay. Hase yeeshee habeennimadii xalay ahayd ayuu difaaca uga baxay, isaga oo mar kale sheegay aqoonsiga Somaliland inaan waxba laga qaban karin oo Maraykanku uu tallaabadaasi qaadayo. Sababtana waxa uu ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay wada ayidsan tahay, sida oo kalena danteeda ka dhex arkayso haatan inay Somaliland la yeelato iskaashi caalami ah, madax bannaanideedana ka shaqayso, iyadoo ah mid ka mid ah dowladaha awoodda dunida isu bidaya oo aanay cidina hore uga hor iman karin diblomaasiyadeeda iyo damacyada ay leedahay. Sida xeeldheerayaashu sheegeenna, danjirihii hore ee Soomaaliya Larry waxa uu arkay rag ka dubbe culus oo riixaya diblomaasiyadda Somaliland, taasi oo uu babac dhigi kari waayey. Sida oo kale waxa uu arkay xaqiiqo biyo kama dhibcaana oo aan la is-hortaagi karin, iyadoo cid kastoo isku dayda inay is-hortaagtaana ay noqonayso qof isku dayey cadceedda inuu baabacadiisa ku qariyo. Hadalka diblomaasigan Maraykanka ah ayaa xalay u ahaa guuldarro weyn Soomaaliya oo ugu biiraya guuldarrooyinkii hore ee iska soo daba dhacayay toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo noqonaysa in diblomaasiyadda si xun loogaga adkaaday waddanka Maraykanka gudihiisa, iyadoo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ay u muuqdaan inay ka shaqaynayaan aqoonsiga Somaliland, waxaana ay wadaan dadaallo xooggan oo ay isleeyihiin wax ku yeela Somaliland, balse wax badan uga goynaya diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Gudaha Somalilandna waxa ay kala kulmeen isku duubni xooggan, taasi oo ay ilaa iyo haatan mari la'yihiin qorshayaashoodiina ay noqdeen gebi ahaanba hal bacaad lagu lisay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Marka laga reebo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay safiirka waddanka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, iyadoo sida ilawareedyo diblomaasiyadeed warbaahinta Xogogaal u sheegeen ay ka wada hadleen sidii loo horqabatayn lahaa aqoonsiga Somaliland ee in uun la isu hortaagi lahaa amase carqalad loogu samayn lahaa inta awoodooda. Inkasta oo hadda xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu ay sheegeen marxaladdii wax ka qabashada lahayd inuu dhaafay aqoonsiga Somaliland oo uu yahay daad cid walba hareeraha kaga imanaya. Ficilada ay Soomaaliya Chinaha ugu dhowaanaysaana waxa ay caawimayaan Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda inuu ku dhiirrado madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Inkastoo ay isku dayayaan labadan dhinac Somaliland gudaheeda inay ka sameeyaan khalkhal iyo rabshado, hase yeeshee taasina haatan suurtagal kama aha, maadaama uu midnimadu xooggan tahay oo aanu jirin kala tafaraaruq iyo kala taganaan xooggan oo ay ka faa'iidaysan karaan. Madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Cirona waxa uu ka yaabiyey diblomaasiyiintii Soomaaliya iyo kooxdii la shaqaynaysay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin aamusan oo aan laga ogaan karin waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo, sida oo kalena waxa uu cayaarayaa diblomaasiyadda daaha dabadeeda, taasi oo guulo badan u suurtogelin karta Somaliland.